Oo aan isku baranno guddiga xirfadleyda dhakhaatiirta ama caafimaadka baan idhaah. Waxaa kaloo aan aada ugu faraxsanahay in guddidu ay dhalinyaro u badan yihiin marka laga reebo Sagsaag oo aad maxay tahay ruugcaddaa hore ah oo raggayagii hore ah. Sidii uu nin halkan ka hadlayay sheegayey, runtii waa dad la falgeli kara casrigan socda hadda oo aan wixii outdated iyo wixii sida dadka qaarkii. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa in allaale intii ka soo shaqaysay xafladda tan ama mashruuca kan qaaliga ah oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku oo wasiirkiisu ugu horeeyo. Waxaa farxad inoo ah, aan aada iyo aada ugu faraxsanahay runtii, waxaa jirtay saddex dowladoodoo tan u dambayso aynu hadda ku jira ayaan ka soo qayb galay. Ilaa 2009-kii baan maxay tahay wasiiraan ka ahaan jiray. Intaaba waa lagu hamiyayay in la sameeyo guddiga kan ama ururkan oo baahi weyn loo qabo. Dabcan dowlad qolo kastaa meelha soo gaadhsiisee, waxaa ku guulaystay inay maanta dhammaystiraan wasaaradda tan maanta joogta iyo ciddii kala shaqaysay. Aada iyo aad bay farxad iigu tahay, aada iyo aadna ugu mahad celinaya. Guddigan shaqadiisu isuma aynu tilmaamayno hadda. Baahi weyn baa loo qabay runtii, loona qabaa. Waxaa inoo sheegay raggii dadkii iga horreeyey muhiimadda guddidani leedahay. Waxaan qabaanaa in sida ay tahay guddidu uga howlgeli doonto. Waxaa jirta, for example, dalkeennu sida aynu ogsoonnahay muddo badan buu iskaga jiray qaynuun la'aan iyo dowlada la'aan dhexe iyo isxukun la'aan ama xukun la'aan. Waxaa marka caafimaadku ka mid buu ahaadoo yararkii halka sheegayay laba liqdii iyo maxay tahay wax inagu badan buu ahaa runtii. Waxaa jirta iyaga iyo markay iskaashadaan caafimaadka qura maahe, waxaa ama daawada qura maahe, waa waddanku halkaa waxaa iga muuqda qolyihii maxay tahay maxaa la odhan jiray quality controlka, waxyaabaha soo degaya qudhoodu inay iska kaashadaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inay serious ka noqdaan. Waxaa loo baahan yahay iyagaa waxay qabanayaan, iyagaa sheegay haddii ay tahay fairness, hadday tahay maxay ahay tahay honesty, qodobadii halkaa kusoo dhigayeen iyagaa sheegay. Waanu ka filaynaa runtii, waan rajaynayaa inay tallaabooyinkaa qaadaan. Waxaan rajaynaynaa dukaamada yaryare la iska furfurtay ee ulhalaan kayr casiya baynu ku dhiganaynaa iyo mas baa lagu waxaynayaa inaynu waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan, maadaama isba urur dawliya yahay, waxaan ballan qaadaynaa in lala shaqeeyo wax allaale wixii dowladda iyo xukuumadda kaga habboon inaynu maxay ahtoy garab istaagno. Waa hawl loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la garab galo.